Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaani mar kale. Saa meeshaa uga barateenba, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka. Mar dheexaa waa idin dhahay, annagaa howl badan, annagaa hayga dhammaanina, celcelinteenna waa ciidan iyo camaarahan. Allah saala, Allah saqiro, aamiin. Gabar waxay faraxdaa markay ku guuleysata danaheeda. Ilaahay baa wax lehe. Haye, gabdhaha ku itixaaman hormone imbalance, Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro, waayo howsha waa badan tahay. Arrinka hortiina yaalo dabcan waa ujeediinaan u malaynaa. Maalmahan hormoonka isku kiina barbar dhigayay lama soo koobi karo, hase yeeshee kuwa ugu muhiimsan aan soo qaadanayna insha Allah. Saa hortiina ka aragtiinba, waa baro levelkaaga DHEA gaaga iyo vitamin D gaaga. Muxuu horta naga caawiyaa hormoonaadkan amin jirka ku jiro? Quruxda, hanaanka, tabarta, Allah baxshee, taranka, xasuusta, dabeecadda. Hormoonaadka qaar waa dabeecadda. Dabeecadna waa ogtahay, fitamiin looma liqo ishas. Adilee lagaa rabaa inaa waxna ka tanasushid, waxna adiga isxilqaantid insha Allah oo aada aqbasho. Okay, hormoonka DHEA muxuu ka caawiyaa gabadha? Dabcan hormoonkan hadduu qaraabo ama uu keeno topicga loo yaqaano imbalance. Raali ahaada, hakadka adduunkana soo kala dhexgalay. Mar allaala markaan isiraado lecture bixiba, dhag, waa lasoo diyaar garoobaya. Haye, DHEA haddii uu halaabo ama balanceiga lumiyo, kuwa kala dhan way halaabaan, sida FSH oo kale wuu halaabaa, hormoonaadkoo dhan way halaabayaan. Marka muhiim waaye gabadhu markay caadeynayso ama xilligay caada qalqal dareento inay hormoonaadkeeda ku xisaabtanto leveladooda fiican, okay, levelka ugu fiican. So hadda vitamin D oo kale ama D ama D3 wuxuu ka mid yahay hormoon. Yes, waa vitamins, laakiin wuxuu soo galaa hormoon. Hadduu low kaa yahay, it's never good idea, and mar kastana low naga noqdaa. So waa wax isla wada shaqeynayo. Haddaa la timaado ama gabadhu la timaado levello wada qurxan, then wuu shaqeynaa hormoonkii taranka. Haddii qaarkood naaqusisan yihiin, ha noqoto tabarta, ha noqoto fitamiinaadka, ha noqoto daxal ama jirkoo dareemaya in la nadiifiyo inuu u baahan yahay ama in la nafaqeeyo u baahan yahay, hormoonaadka waxay noqdaan sluggish, iyo haddii xataa gabadha dawaqdo, like nerves laga dhigo kale. So labadan hormoonne waa inoo muhiim. Okay, dhaqaatiirta markayna baarayaan, sida simpleka ahay noo baaraan, waayo qofba qofka kale intuu iskaga lafa xisho, dhakhtarka ka wareysto, u sheega xataa dhakhtarka inuu ka xanuunsado hormoonka ama caadeynta ama cycleka, da-du hadday ku haysoo kale, ugxaantaada waa daciif, iska bax, nafta ma aqbalaysa, sax? Taas waay dadka qaar gadaal fiiriyaan, like isise intaan le ma ahayd aawo baaristii, waayo laguma fahansiin karaaba kasoo sokayso, lama dabiibi karo adiga. Laakiin haddaa rabtid inaa fahantid, dhakhtarkaaga cidu kaama xigto, waa dhihi kartaa si fiican halee baaro, hormoonaadko dhan haleega baaro, intaasoo sanaan ubad raadinayo. For dadka qaar way ii suurtageli weysay, maxaa iga qaldan? I wanna know. I mean, haddaa adiga ka qaracmaynin in laguu sheego, haddaadan adiga ka qaracmaynin, waayo dadka qaar markii wax loo sheegayba qaracmaanba, qaqaqaqaqaq, maxaa ugu sheegtaa kaa qabanayso. So dhakhtarka waxaa layihi sidoo wuxuu ogyahay uma sheego. So yes, you need to know that. Haddaa laakiin tahay gabdhaha u taagan dantooda, Ilaahay baa wax bixiya, wax allaala wixii u roon caafimaadkoodana dhexda ay u xiran tahay, then yes, waa lagu sheegi karaa. I mean, laba qofoodoo isku xigto oo qofna banaanka ku sugayo, qofna gudaha ku jiro, baa laga yaabaa qofka gudaha ku jiro ama qofka banaanka fadhiyo midkood inaan si fiican wax loogu sheegin, waayo capacitygaaga la fiirinaa, Adiga qaadkaaga hadda haddaa soo qaadato mobile qaadkiisu yar yahay, wax yar markaa ku rido memory full ku dhahaa, sax? Digsi wax yaniisa qaado, like nus liter qaado camal hadday noqoto dareere, ama half a kilo qaado hadday tahay wax badara. Hadday tahay kor 20 qofood cunto ugu karina, caqligaa diida. Marka dadkana waa saas. Dadka qaar waxba lama fahansiin karo. Baahidaada waa fog tahay, isku tafaxaydo, ma fahmi karaan. Marka laysbaarayana waxa la raadina waa maxay? Maxaa nusqaansan? Haddaa waxa nusqaansan fahantid, fitamiinkii low kaa ah, hormoonkii low kaa ah, hormoonkii high kaa ah, haddaa fahantid, dabiibkeeda ama daryeelkeeda waa bilaabi kartaa, waa biidnillah, Allaha kula garab gale. Okay, gabdhaha markay soo weynaadaan, labadan hormoon horta, Vit D ama D3 ama vitamin D, age kastoo naaqusmi karaa, laakiin DHEA by age ku naaqusmaa. Saas ku kala bartaya. DHEA da'doo ku naaqusmaa, meesha vitamin D da ku xirnayn. Gabar yaraa laga yaabaa inuu ka dhamaado. That means cunooyinka kobciyana ma qaadano, midkiisa ugu quality-saysanna ma qaadano. Vitamin D haddaad rabto farmashiyaa tegi kartaa, waa soo qaadan kartaa, laakiin daciif waa. Levelkiisa markaa ogaataa, kiisa ugu qiimaha badanna aa qaadan kartaa. Waa ka okay. Why horta su-aashan aaday gabdhaha i weydiiyaan, waxay dhahaan why ama sabab uuna dhakhtarka say tahay wax noogu sheegi karin. Runta waxay kusoo arooreysaa adiga maxaa kaa go'o, adiga ma xamili kartaa, adiga ma wareysan kartaa. Qofku wareysanaa iyo qofa u waramaysa kala kalsooniyay noqon karaan. Qofku markuu ku wareysanaa, already kalsoonidiisiiba banaanka taalo. Wax walba inuu ogaado rabaa, inuu xaliyo rabaa, Ilaah buu talada saartay, inuu isnafaqeeyo rabaa, waa qof xal raadina. Laakiin qofka adi aa u waramaysid, isaag adaa ka dhaadhicinaysid, hadhow waxaaba laga yaabaa inuuna maslaxadiisa ka dhex arkinba waxaana waraa ku daldalaysid. Qofka iskuma xilana. Qofka markuu isku lafaxisho oo markay dadka diyaaradaha tikidka goosanayan, wadamo kale u dhoofaanay, dhakhtar private raadsanayan, wax walba ogol yihiin, waa marka qofka uu asiga xal raadinaa. Laakiin qofka gurigiisa asoo fadhiya haddaad tirahda waxaana kuu roon, waxaana kuu daran, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa wax kale haddana la sheegaa inay dhahaan, dadka ismacmicneeyaanba. Ayagana waa baahidooda yaa haye hor iska taga dildhaa. Dadka qaar okay ku dhahayaan. Waqtiga markuu meel khatara kaga soo lumo oo lasoo celi karine, hadda maxaan ka gaaraya dhahaan. Marka baro female fertility hormonka haddaa rajo ka lahayd mustaqbalka taran ama madax bannaano ama xaasaho. Okay, hadday isla naaqusaan maxaa dhaca? Hadday isla naaqusaan de dabcan way adkaanaysaa. Waad noolaan kartaa, Ilaahay hadduu ku daysto, waa cunay, waa cabe, waa nooshahay, laakiin taran inaa qaado ama caadada inay weligeed si qurxan kaaga socotay, ugxaan fiican haysato, dhalo dhalo fiican, hamad fiican, qof active oo uur qaadi kara inaa ahaato, qadkaas lee ka baxee. Laakiin cidna kaama tabar badno, cidna kaama xoog badno. Waa cuntaa, waa cabtaa, waa seexataa, waa boodaa, shantii boodaa ka mid tahay. So yeah, saasuu ogaada insha Allah. Okay, baarisyada qaarkood hormoonoo toosa maaha, laakiin waa maadooyin hormoonka ku dhex jiro. So ma la dhihinoo up to 50 waaye waxa jirkeena ku dhex jiro oo haddii Ilaahay inala garab galo aan ku tarmi karno. Sometimes adoon xataa cuno fiican cunayno, cunto Soomaali iska cunaha, Ilaahay ilmo nagu siiyaa, sax? Badideenana taasaa maragii markhaati ka nahay. Waxaan la raaraadinayo, waxaan la kala bedelayo, waxaan la baranayo, culaabiyo culaysay nagu tahay, iyo qarashkaan baxayo, dhakhtarkaan la aadayo, waxaasoo dhan waxay nagu tahay dhibaato. Allah naga kaafiye. Marka qaarkood waxay noqdeen ama waxay yihiin testiyo daryeelo laga dhex fiiriyo dhiigga, ayagaasoo sabab u ahaan karo hadday naaqusan yihiin inay ugxaantaasu daciif tahay. Marka saasoo ogaada insha Allah. Ma laga yaabaa riximku hadduu jiran yahay? Waa su-aal kaloo muhiima, inuu hormoonkuna jiran yahay. Dabcan haa, hormoon wacan, rixim nadiifa waa isku ammaanan yihiin. Hormoonkoo jiran waa la dhihi karaa riximkuna waa jiran yahay, ama hormoonkoo imbalance ah. Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. So dabcan waa iska soo baari kartaa DHEA gaaga iyo D-gaaga ama vitamin D-gaaga leveladiisa. Hadday ku wacan yihiin, alxamdulilah. Hadday kaa naaqusasan yihiinna, dhexda xiro, ha baqanin. Hore waxaa loo yiri Ilaahayna lagama quusto, adduunna lagama quusto, naftaadana lagama quusto. Oo waa tii Orod kugu aaminaysay. Haye saaxiibayaal, waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhageysta waaye, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin. Gabdho badan oo hormoonkooda ku wareeray, dhaqaatiir, I mean, qarash badan kaga baxa, xataa kasoo quustay. It's all about looking after yourself. Hadba saa isku daryeesho ama take care isku sameyso. Okay, jirka qofka dumara looma ogolo the stress. The stressna asaa kusoo raadsanayo. Okay, wuxuuna kuusoo raadsanayaa xaal adduunyo waaye. Okay, xaal adduunyo waaye. Waxqabadka jirka haddii uu naaquso, maaha inaad dhimanaysid. It's just waxaa kugu dhacayo ama waxaa gabadha ku dhaco howlgab. So let's say hadda waxaa daciifay ama waxqabadkii fiicnaa gabay jirkeenna systemka ku jira oo la yiraahdo DHEA. Of course, diet wacan iyo maskax faraxsan ama qalbi faraxsan iyo qof wax dheelitiran haysto, sida jimicsiga, hurdada, farxadda, well balance meal, qof adi take care naftiisa ku sameeyey. Haddii saasna laga waayo, maxaa dhacayo? Wax badana isla daciifa. Difaaca jirkaa daciifayo, waxqabadka hormoonkaa daciifayo, farxadda iyo fahmadaa daciifayso, murqaha iyo lafaha ama boneska way daciifayaan, maqaarka ama jirka gaboowo isku diyaarinaa. Hadday gabadho xaas tahayna, dabcan aaday u dareemi doontaa xagga dareenkii hamada ayaa ka naaqusmay. Okay, haddii aan take care lagu sameynina, aakhirka neerfa xanuunaa dhacay, sida gariir iyo muscle spasm, murqaho xoogaa rooraayo, qofka dhan waa isbedela. Okay, marka see lagu take care lagu garayn karaa? Qof kasta qofka kale intuu ka nafaqo badan yahay, maskaxda ka shaqaysiiyo, ku xisaabtamo xilliyada marka dhiigga joogsadoo kale ama naaqus keeno ama soo noqnoqdo ama soo dahdaaho. Xilliyada adi aad dareemaysa isbedelka, xilliyadaasaa la isbaaraa. Okay, fitamiinaadka la iska baaraa, hormoonka la iska baaraa. Haddaadan waxba tabanaynin, you don't need, I mean, weligaa waa iska baari kartaa, hubsiina halaa la siistaa, laakiin necessary ilaa dhakhtarka iigeeyo uu maaha. So xilliga aad xoogaa wax tabato, haddee qof walba asaa dantiisa naga oge baa la aadaa. So dhiirigelintan ku naso, insha Allah, ka cashir qaado, dhakhtarkaaga la xiriir, jirkaagana u fiirso. Marka haddii uu naaqusmo DHEA, filo brain fog, I mean, xasuusta xaggeeda cilad, wadna tuur ama wadna dhufsasho ama neef qaad, sida maaragta dhiiglaan zaa'id inay ku hayso camal, iyo xagga lungska, breathingka, especially when you're walking. Dadka qaar naqaskaa dhibaayo ama wadnaha dhigdhig dhig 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 xoog rhythmka uu dhahayo. Sidoo kale bog xanuun ama beerka oo cilad ay ka qaadaan, waayo isla shaqaynta hormoonka wacan waa waxa jirkeena refresh ka dhigayo, gabowga naga ilaalinayo, noo celcelinayo dhalaalka iyo dhalinyaronimada noo celcelinayo, insha Allah. Keliyaha iyo kaadihaynta ciladaa lagala kulmaa, sida kaadida soo fakanayso, kaadida qofka gubayso, xilli kastoo qof macaan qaba camal kaadi ay qabanayso, ama dadka markay musqusha arkaan ciyow kaadida qabanayso. Nerveska jirkaa badana hormone imbalance markuu dhaco, caadadoo xoogaa iska tagta le maaha ama joogsata le maaha. Sidoo kalena dabeecad xumo cirkay kasoo degani, hadday tahay buqaylnimo, hadday tahay af qaraar ama af xumo, hadday tahay isbebedelka dabeecadda, hadday tahay qof waxna rabo waxna ogoleyn, qof qofka u roon iyo qofka u kala daran aan kala garanaynin, qof literally confuse ah. Xataa gabdhaha qaar waa anay kaga sheekeeya hadda kahor, halis waxay u yihiin inay guurka iska burburiyaan ama hadal gafa uu ka dhaco afkooda, sida dadka caytamo. Gabdhaha qaar ee caytamo ama habaartamo waa dad durkay meel fog ku dhacay waay. Hadhowna waxaa loo malaynaa qof idab daran uun iska qaylinaa. Gabdhaha qaar seriously they need help, laakiin ma isku dhufsan karaan, waxbaa ka naaqusan jirkeena. Okay, so markaa jirtid 30 wax yar ka yar markaa jirtid ama 20 iyo xoogaa iyo siduu jirka u geegsan yahay waa aragteen, soo ma? Bowdadaada, dhabarkaaga, ducahaaga, meel kasta waa geegsan tahay.
Laakiin marka lasoo weynaado oo 40-ga la gaaro amaba la dhaafo, hormoonkiina imbalance ku dhaco, caadaduna ay waxay rabta sameyso, ama ay baaqato, ama ay tiro badnaato, ama ay soo noqnoqoto, ama ay kalar qalado, ama lagu xanuunsado, whatever ay noqotoba, isbedelka caadada dhacdo, then jirkana uu bilaabo inuu yaro liico ama yaro gaboobo. Gabdhaha markay isfahmaan inay saa u jirdaaleen ama usii tabcaanayaan, maaha inay jiifto gabadhiyo soo dhuldhacdo tacbaanta ay sariirta saaranta maaha. It's just say dareemaysa waaye, sidii hore maaha. Ogow, meeshana da'na waa ku jirtaa, da-duna dadka waa sii daalisaa. So gabdhaha qaar carada ay ka qaadaan, they don't know how to express themselves. So dadka kale maxay sameeyaan? Way is bedelaan, okay? Lifestylekay bedelaan, nafaqay isku kordhiyaan, waxbay isku soo kordhiyaan. Waxyaabahaas gabdho badan hadda waxaa jira xataa ama Jabuuti joogo, Somaliland joogo, Soomaaliya joogo, oo daryeelada dibadaha ka doonto, wadanka wadan ka baxsan wadankay joogaan doonto, waayo macluumaadkaas annaga nama soo gaarin weli. Waxaynu u doonanaa wax kale maaha, way soo lafa qaraabte, okay? Lafiibaa is soo xoqooyo, daalkiia soo batay, hormoonkii wuxuu raba sameynayo, and then da'ba da'da kaloo ka dambeysa annaga si minalaahiya u ilmo dhignaa ama u dhalmo dhignaa. So qofka weli hadduu taran rajo ka leeya, waa inuu fadhiga iskaga kaco, Ilaahay baa bixiye. Midda kale, quruxdii hanaanka markay dhaawacanto, haddaan wax laga qabanayo, indhaha laga fiiriyo, tabartaa haddana dhaawacmayso. So waxaad dhigataa waa ku dhigtaan tir Soomaaliya. Okay, waxyaabaha qaarkood gadaal looma celi karo markay isdardarto, sida da-da muuqatoo kale ama rafaadka muuqdoo kale, cabar ay kugu qaadanay inaa kasoo kabato. Marka goori goor intay tahay in loo kacaa fiican. Haye saaxiibayaal, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ha baqanina, isla tacaal raadiya, isku roon noqda, Ilaahay talada saarta, insha Allahu khayr. Aan isku fiirsada haddaad dadaasho, xilligaa dadaasho, haddaad special sawirro iska qaadoo kale, xilligaa dabiibkaaga bilaabato iyo 6 bilood ugu yaraan markaad dabiibka daacad u noqoto, isbedelka kugu imaada. So before and after weligaa iska iloobinina, insha Allahu khayr. Da-da Ilaahay ugu xamdiye, Ilaahay ugu shukriye inaan nabad kusoo gaarno cimriga hadda aan jirno, alxamdulilah. Haddaan dadaalno oo dib u qurux badnaano, dib u dhalaalnane, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Dabcan wixii noo qoranaan maraynaa dhammaanteenba. So yeah, insha Allah isdhoodhoojin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, inta YouTube joogta, insha Allah barnaamijkeeni qiimo dhimista gabagabo waaye. So haddaa kusoo gaartaan, good luck, caafimaada Ilaahay inoo wada weydiiyo dhammaan iyo farxad. Waxalaala waxaa la tacaalaysaan, hayehe, guusheeda Allaha nabad idinku gaarsiiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa islaamaa reer dabiib, reer dadaal, adinkuna soo dhawaada. Waa hormoonaadkii aan isku kiina barbar dhigaya, insha Allahu khayr. Kolley waxaan u malaynaa hadda waa fahanteen aan u malaynaa. Listi dheeraa jiro, cashirkeena caadigaa u noqonaynaa, lama soo koobi karo. Saa idiin sheegaba, wixii badan Allaha barakeeye, lama soo koobi karo, laakiin saasuu fahmaya, laysma gaarin, insha Allah. Hormoonaadka qaar dhakhaatiirtu ma sheeg sheegaan, waayo waa wax u baahan ducadaada, hadiyadda adiga naftaada siinaysid, qiimeynta iyo qadarinta naftaada, farxadaada, nasashadaada, isku roonnimadaada. Soo adiga naftaada casuumo. Qof walba tiisa u xilsaaraya. Maxay tiri Soomaaliya? Qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira, qof walba tiisa u taalo ama mooyihiisa u shuuran. Marka adiga leh haysdayicin. Midda kale, qofnana ma ogo levelka farxadda u baahan tahay, waxyaabaha ku cajibiyo, waxyaabaha ku damqo, saa u caraysan tahay, saa xal u rabta. Ilaahay baa haayo, adigana baahidaada adaa nooga dhow. Okay, qof walba qofka kale baahidiisa asaa ka og. So waa ogtihiin, waxaa la yidhahdaa dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Adigu haddaadan dantaada u kicin, den adaa u xil saaran. Hadday beri ka timaado qaracan iyo qoomameyn, Ilaahayna ma badne, adaa u xil saaran, adaan isku kicin goori goor intay tahay. Haddaad dantaada u kacdo ood Ilaahay talada saarato ood mar walba naftaada aad ka warqabto baahiyadeeda qaaska ah, fariid, maasha Allah, good for you. Adaa uun isku qalab qaatay, sax. Halka aad naftaada dhigatayna waa qadarinta ay naftaada kaa mudan tahay. Haddaa naftaada dayacdo ood ka meemeereysatana, wixii markaas aad kala kulanto isbedelka xaal adduunyo ila garo. Good luck, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Aniga markasta waa kugu dhiirigeliyaa, Ilaahayna bari, Ilaahay u xamdi, saad wax kaa yihiin ugu shukri, waxa kaa maqana Ilaahay weydiiso.
Wax khayr Allah kuu sahlo, duca layskama reebay dhammaanteenba. Hay, waa salaama, asalaamu calaykum.